Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku soo gudbinaya warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya Hargeysa. Qodobada daawadayaal idin haya warkan ka mid noqon doona waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqday mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi oo ah goob diinta lagu barto, kaasi oo isaga iyo aabihii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka mid ahayn dadkii wax ka bartay, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska cafiyaan dhib kastoo dhacday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay bixiyaan cashuuraha si loogu dhisa bay yidhaahdeen wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyaguna waxay aragtiyahooda ka dhiibteen wakhtiga u harsan xukuumadda Soomaaliya iyo waajibaadka shaqe horyaala. AMISOM iyo Jubbalandna waxay ka wada hadlayaan tayeynta ciidamada booliska ee Jubbaland. Magaalada Garowana waxaa kooxaha heerarka koobaad ee kubadda cagta looga furay tartan loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo muddo ka socon doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiranba waxaad daawan doontaan daawadayaal waqti kooban kadib. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa booqday mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Mowlacaasi oo ah goob lagu baran jiray diinta Islaamka, islamarkaasna isaga iyo aabihiiba Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay wax kusoo barteen. Ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska cafiyaan dhib kastoo dhacday. Waxaana faahfaahinta booqashadaasi mowlaca uu ku tegay ra-iisul wasaaruhu inoo soo diray wariyahayaga Muqdisho nooga soo warama Maxamed Muuse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay wehelinayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir xildhibaan Brofesor Maxamed Cabdi Gandi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa waxa uu booqasho ku tegey mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi degmada Kaaraan magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goob uu diinta Islaamka ku soo bartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah aabbaha ra-iisul wasaare Cumar. Mowlaca ayaa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii la socotay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo culimaaudiin halkaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey nebi ammaano oo ay qaadayeen xirta mowlacaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha in uu soo booqdo xarun taariikhi ah oo diinta Islaamka lagu barto.
Booqashadaan inay noqoto mid yacni taariikhda baal weyn ka gasha, aysana noqonin yani booqasho mar inta la yimaado kala go'da oo ay noqoto booqasho xiriir. Waa mahadsan tahay, aada iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay sida soo dhaweynta mawlaca oo ugu talagalay prime ministerka iyo wafdigiisa oo hogaaminayo. Waxaan rajeynaynaa booqashadaas inay noo noqoto taariikh.
Marka markaskaan hadda waa la wada yaqaanaa, waa markas taariikh weyn ku leh faafinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Waa markas yani dariiqatu Alqaadiriya haddii Ilaahay kuurada maraakiskeedu waaweyn ee Soomaaliya ka mid ah.
Waxaa intaasu dheer, iyadoo dacwada islaamka ah ee samxada ah ee nabadda iyo khayrka ku dhisan ee laga faafiyo, yani madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aad iyo aad haddii ilaah xiriir wanaagsan u lahaa, in maanta mar labaad yani oo xiriirkaasi yani daahiisu furmo. Dabcan ma goyn, waana waa inuusan goyn ou jiray, laakiin oo maanta halkaan uu yimaado wiilkiisii oo weliba dowladdii Soomaaliya, Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayo, oo halkaan soo booqdo, waxay yani u daliil cad u tahay inay weli awaasirtii maxabada iyo tawaasulkii iyo xiriirkii ka dhexeeyey yani mawlacan iyo awlaadu Sharmaarke inay halkeedii kasii socoto.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayo in aysan dib u milicsan wixii lasoo maray oo ay horay usii socdaan.
Waxaa la rabaa ummadda, waa ogtihiin dhib badan baa dhacay, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, in taariikhdeenna wixii dhulkii soo maray inaan marno maxbuus u ahaano ma aha. Mustaqbalkeenna waa inuu qeexaa runtii taariikhdii dadka Soomaaliyeed markay midka ahaayeen. Mustaqbalka berito la rabo inaan ummaddaas Soomaaliyeed u horseedno waa inuu noqdaa mustaqbal Soomaali markay calanka qaadatay, xornimada qaadatay, ummadda Soomaaliyeed ee xal ahayd. Taasaa la rabaa runtii inaan ummadda lagu soo jiheeyo, ummadda inay runtii iscafiso, dadka dib u heshiisiin yacni ay ka dhacdo dhawr dalka. Runtii waan ku faraxsanahay in markaskan oo mar kasta qayb weyn ka ciyaaray faafinta diinta iyo ummadda in la soo dumo.
Muuse Maxamed, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay ugu baaqayaan inay soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loogu dhisa bay yidhaahdeen wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintaasi faahfaahinteeda noo soo dirtay Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadaani oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada islamarkaana lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda degmada Boondheere ayaa lagu qabtay isla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta si uu yiri loogu dayactiro wadooyinka burburka ka muuqda ee magaalada Muqdisho.
Canshuuraha in la bixiyo si loo hormariyo magaalada, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada, wadooyinka magaalada. Canshuuraha guryaha waxaan u astaynay in lagu dhiso wadooyinka magaalada. Sanadkan qaybta la qaadayana waxaa lagu dhisi doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mashruuci dalkaaga dhisa oo madaxweyneheenna na soo faray oo noo celiyey oo ku dhismo aqalka dowladda hoose dhowr bilood ka bacdi inuu ku dhismi doono jidka wadnaha, haddii ilaah yidhaahdo. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Markaan inaan isku tashanno oo wax qabsanno, magaaladiioo xur ah, dowladda Soomaaliya ay kontarooleyso, nabad ah, shacbi weyne Soomaaliyeed oo yacni 3 milyan gaara ay ku nool yahay, haddii adduunku xilligii burburka uuna soo daadiyey uuna gacan siiyey, inaan mar walba gacan hoorsadayaal noqonno waa inaan ka gudubnaa, waa inaan isku tashannaa, waa inaan dalkeenna dhisannaa. Waxaan rumaysanaa inaan dhisan karno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaalo ugu jiray siduu dib ugu soo nooleyn lahaa horumarka dalka iyo isdhexgalka bulshada. Hibo Maxamed Nuur, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay wakhtiga u harsan xukuumadda Soomaaliya iyo waajibaadka shaqo horyaala. Waxaana aragtiyahaasi shacabka weydiiyey wariyahayaga Beledweyne nooga soo warama Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aragti kala duwan waxay ka dhiibteen wakhtiga u haray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shaqooyinka u haray. Shacabka qaar oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen in ay qabaan aragti ahaan in ay dowladda qaban karto howlaha u dhiman muddada yar ee u hartay. Dowladda waxay qabatay sida dhismaha maamul goboleedyada, isku dhafka ciidamada ee ka socda iyo arrimo kale. Sidaa darteed waxaan qabaa aragti ahaan in dowladda ay wakhtigii ka faa'iidaysatay, inta dhimanna ay dhammaystiri doonto. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Laakiin fikir ka bedelan midaas dadka qaar ayaa iyagana qaba in aragti ahaan in dowladda aysan wax qaban marka loo eego wakhtigii ay talada haysay, sidoo kalena aysan ka faa'iidaysan karin muddada u hartay.
Anigu waxaan aaminsanahay in xukuumaddu 3 sano Ay hadda ka tilinaysay waddanka waxqabadkeeda iyo wixii laga sugayey ee qorshuhu ahaa inaanay 25% xataa aanay qaban. Xukuumadda wax badan baa laga sugayey, waxqabad fara badan ayay shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen. Isma lihii madaxweynuhu wuxuu 3 sano ku qaban waayey ayuu haddana ku qaban karaa sanad. Waxaan filayaa inay ummaddu ka rajo beeleen oo ay ummaddu ka niyad jabeen waxqabadka xukuumadda maanta ka talisa waddanka. Waxaan ognahay in gobollo fara badan ay Shabaab haystaan, degmooyin fara badan ay Shabaab ka taliyaan. Waxaan ognahay maamul goboleedo weli inaan la dhisin oo weli aan la dhammaystirin, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka loo samaynayo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxay 3 sano ku qaban weyday inaanay hal sano ku qaban karahayn. Waxaan kaloon aan ogahay inay xukuumadda dhexdeedu hadda baarlamaanku uu mooshin keenay. Mooshinkaas wuxuu ahaa mid lagu saxayay xukuumadda. Imana muuqato in muddo korin loo sameeyo. Waxa kale oo la sugaya 2016 maxaa looga gudbi karaa, maadaamay dhibaatani ay taagan tahay, xukuumadda 3 sano aanay waxba qaban?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa in dalka ay doorasho gaarsiiso sanadkan 2016-ka oo hadda wakhti yar uun ay ka harsan tahay. Waxaana sidoo kale dowladda hor yaalla shaqooyin aad u badan, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Garowe waxaa laga furay tartan kubadda cagta ah, kaasi oo ay ka qaybgalayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaana tartankaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warkaasi nooga soo diray Siciid Axmed Soona.
Furitaanka koobkan oo loo qabtay sideed kooxood oo ka dhisan caasimada Garowe ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kooxaha Daawad iyo Horseed oo lagu tiriyo naadiyada ugu tunka weyn ee ka dhisan caasimada Garowe ayaa lagu daafuray ciyaarta oo ka qabsoontay garoonka Miraha Waare ee Garowe. Naadiyada oo laga dheehanaya sida ay ugu soo diyaargaroobeen ciyaarahan ayaa markii ay soo galeen bartamaha garoonka waxaa si wadajira dardaaran iyo halka loo socdo gaarsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, iyo Maxamed Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe.
Kubadda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha. Runtii waxaan le Ilaahay ka baryayaa dhalinyarada iyadoo caafimaad qabto in Ilaahay u dhammeeyo. Waxaan rajaynayaa inay dad qualifier ay yihiin oo markuu dhammaado isuna gacan qaadi doonaan qolada badistaan ay qolada kale u hambalyayn doonto. Albitaraduna insha Allahu waxaan rajaynayaa inay cadaaladda u hilin doonaan, cadaaladduna ay tahay iyagu waxay arkaan, laakiin ma aha waxay balayradu arkaan. Marka balayradana waxaan rajaynayaa laba kabtan bay leeyihiin. Haddee maanta isfari mayno.
Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon isboortiga. Kooxda waxaan malaya hadda Daawad in loo bixiyey iyo kooxda Horseed oo labada kooxood ugu tuweyn gobolka Nugaal isboortiga. Waxaan maleynayaa maanta inay daha furi doonaan koobkii heerkii koowaad. Waxaan iga sugnaa ciyaar fiican oo lagu wada riyaaqo, because maxaa yeelay waxaa la yidhaha haddii horweynku durduriyo aarankuna waa ku darmadaa, because hadday idinkin aad ciyaar fiican soo bandhigtaan ama khilaaf inaga dhexdhaco, kuwa inaga dambeeya ma rabna inaan ciyaartaa ka dhexdhacdaan. Horseedkii baa tihiin, guusha iyo guuldaradaba waa loo yimaadaa meesha. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud Axmed Cabdalla Tigana.
Salaamayaa guddoomiyaha dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Nugaal, xildhibaanka oo ahaa saaxiibkay hore aan muddo wada shaqaynaynay, labada kooxood ee kooxda Daawad iyo Horseed, dhammaan suxufiyiinta waan salaamay. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu maanta furaynaa oo daah furaynaa koobkii labaad ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal, koobkaasoo loogu magacdaray halyeygii weynaa, madaxweynihii Soomaaliya iyo Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Ciyaarta oo ku bilaabatay qaab ku dhisan weerar iyo weerar celis ayaa dhammaadkii wakhtigii hore waxaa gool uu kasoo shaqeeyay ciyaaryahanka nambarka 9aad u sita kooxda Horseed si qurux badan shabaqa ugu hubsaday kabtanka kooxda Sharmakaambo. Ciyaarta ayaana qaybtii hore kusoo dhammaatay 1-0 ee hogaanka ku haysa kooxda ku ciyaaraysa magaca ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaana la tashiyo kala duwan oo labada kooxood ay la soo sameeyeen tababarayaashooda markii garoonka lasoo galay fursada iska khasaariya kooxda ku ciyaaraysa magaca Daawad, taasoo raadinaysay inay goolkaasi barbarayso. Waxaana goolkii labaad kooxda kaga naxsaday ciyaaryahan Shakaal oo nambarka 9aad u sita kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida. Ciyaarta oo sii kululaatay, inta badanna dabamaryo ay u badnaayeen goolasha laga dheliyay kooxda Daawad Oo soo bandhigtay ciyaar qurux badan ayaa waxaa goolkii rajo la'aanta kooxda ka dhaliyey ciyaaryahanka nambarka 7aad kooxda u sitaa ee Keenaan, kaasoo si xirfadaysan shabaqa ugu hubsaday. Waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay 3-0 ay guusha ku raacday kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gabagabadii, labada kooxood ee ciyaaray ayaa dareenkooda waxa ay ku muujiyeen sida ay ugu qanacsanaayeen ciyaartii galabta dhacday, waxayna sheegeen inay isugu soo laaban doonaan ciyaar kale oo tan ka xiiso badan. Ciyaarahan oo loo qabtay sideed kooxood oo ka dhisan caasimadda Garowe waxaa galabta oo Jimcaha fooda isdari doona kooxaha Ramaas iyo dowladda hoose. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Ciidamada maamulka Jubbaland ee degmada Dhobley ayaa soo furtay haweeney toddobaadkan gudihiisa lagu afduuftay xeryaha qaxoontiga Kenya. Haweeneydaasi oo u dhalatay wadanka Kenya oo u shaqeyn jirtay hay'ad lagu magacaabo Windle Trust. Waxaa warbixin arintaasi ku saabsan soo diray Axmed Nuur Yogol.
Markii Isniintii aynu soo dhaafnay dablay hubaysan oon haybtooda la sheegin ay haweeney ka mid ah haweenka u shaqeeya hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab una shaqaynaysay hay-adda Windle Trust Kenya, oo ah hay-ad ka shaqeysa waxbarashada xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan iskuullada sare ku yaala xerooyinkan, ahaydna macalimad wax ka dhigaysay iskuulka sare ku yaala xerada qaxootiga ee Xagadheer, ay dableydan afduub u geysteen, ayaa tan iyo Isniintii ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya waxay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan haweeneydan. Balse saaka 6dii amaba 12kii subaxnimo ayaa dableydan waxay haweeneydan iyo weliba shakhsi kale ay ka qafaasheen inta u dhaxaysa xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab iyo weliba magaalada Liboyo, xilli ay dableydaasi ninkaasi ay afduubeen xilli uu ku wargeliyey in dabley hubaysan oo haweeney wata ay halkan mareen. Dableydaasi oo markii dambe gacanta ku dhigtay ninkaasi islamarkaana qafaasho sida haweeneydaasi oo kale ayaa saaka 6dii subaxnimo waxay dableydan haweeneydaasi iyo weliba qofkii reemiyiga ay afduubteen ay kala gudbeen xuduudda dalkani Kenya uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley oo iyaguna qeyb ka ahaa baadigoobka loogu jira haweeneydan ayaa saaka 6dii subaxnimo markii dableydan ay kala gudbeen haweeneydaasi deegaanka Dhajabuula oo ah deegaan dhaca xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya ayay ka warheleen ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku sugan degmada Dhobley. Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe, ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in markii ay dableydaasi ay ku soo baxeen inay gaari nooca yaryarka ay ku cayrsadeen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen mid ka mid a dableydii, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Wuxuu sheegay Haybe in haweeneydaasi iyo weliba shakhsigii reemiyiga ahaa ee afduubka ay ugu haysteen dableydaasi ay gacanta kusoo dhigeen.
Aniga waa Korneel Haybe Cabdullaahi. Maxay ahayd, gabadh waxaa jirtay ay la soo carareen niman shufta ah ilaa ay 4 habeen ay wateen, si dulmigana ay ku soo qaateen masaakiina. Gabadhaasa waxaan u gurmanay xilligii naloo sheegay in la soo qaatay oo dad burcadi ay soo qaateen. Waxaan go'aansanay aniga ciidanka dowladda Jubbaland ee mas-uulkaan ka ahay inaan badbaadino gabadhaas, cadowga aan ka badbaadino. Xilli badan baan iskaga wareegnay. Saaka markay ahayd adugu 12kii subaxnimo markay ahayd bay ka gudbeen seerka Kenya ka soo dhamaadeen. Raadkoodii baanu helnay, dhinaca Soomaaliyaan isla galnay. Markii ay marayaan ilaa baara 4 saac iyo 30 daqiiqo markay ahaydna dagaal baa nagu dhex maray. Meeshii ay marayeen baanu ku gaarnay. Dagaal kulul baa burcadkii nagu dhex maray. Gabadhiina gacantaa kaga dhignay, nin burcadii ka midana meeshii baa lagu dilay. Annagoo dhabaadana nimid meeshaanu isku helay waxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa Soomaaliya, meel markii la dhaafo area magaalada Dobley dhabarkeeda ku aadan oo la yidhahda Dhagaxa, oo u jirta Dobley ilaa 20 kilomitr meelahaas. Run ahaantii anagu maana aqoonsanin, laakiin waxaan aaminsanahay inay burcad caadi inay yihiin. De ninkii aanu maxaan ku dhahaa aanu u tagnay soo qabanayna wuxuu ahaa mayd oo askarta uu la dagaalamay, waa la dhaawac tiray. Nimankii kalena way baxsadeen oo cagahooday ku baxsadeen. Marka sidaas darteed maanaan ogaanin meesha ay ka soo jeedeen iyo hadafkooda, laakiin burcad ahaayeen oo qoryo xunxun oo duuga wateen oo qoryaha kasoo furnay hal qoryaa kasoo.
Intii haweeneydaasi laga afduubtay gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay saameyn ku yeelatay qaxootiga ku jira xerooyinkan, xilli hay-adaha samafalka ay gabaabsi geliyeen howlihii dhanka samafalka ay u fidin jireen qaxootiga ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, oo arrintan ay si weyn u saamaysay ardayda Soomaaliyeed iyo weliba ardayda kale ee wax ka barta gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama haweeneydan ay u shaqaynaysay hay-adda Windle Trust Kenya oo.
Oo ah hay-adda gacanta ku haysa iskuullada sare ee ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Haweeneydan ay macalimad ka ahayd iskuulka sare ee ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer. Kadib markii maanta ay soo yeedhay qayladhaanta ku aadan in haweeneydan oo badqabta ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, ayaa dadka ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay amuurtan si weyn ugu farxeen. Xilliyada afduubka amaba dhibaatooyinka kale loo geysto hay-adaha samafalka iyo weliba laamaha ammaanka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa arrintan waxay saameyn weyn ku yeelataa dhawaad nus milyuun qaxootiga ee ku jira xerooyinkan qaxootiga oo Dhadhaab, una badan qaxootiga Soomaalida. Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Deegaanka Nambar 50 ee Shabeellada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay isim cusub, waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Biimaal, Ibraahim Cabdulaahi Cadow, ayaa waxa ay ka dhacday degmada Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi salaadiin, nabadoonno, cuqaal, qaar ka mid ah dhaqanka beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada Lambar 50 Cabdulaahi Waafow, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kumanaano dadweynaha oo isugu yimid fagaaro weyn oo ku yaala deegaankaasi ayaa soo bandhigay dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin suldaanka, ayagana goobtaasi ku soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa suldaanka cusub u muujiyey taageero buuxda.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa dowlad goboleedyada ee hadda samaysmay, waxaan u sheegaynaa hadday maamulada kale yihiin iyo hadday madaxweynayaasha shantay hadda magacaaban ay yihiin, suldaanka beesha Biyomaal laga soo gelayo inuu Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow yahay. Waxa kale aan meelaha kama maqlayno wax Biimaal u wata ma ahan.
Suldaanka beesha Biimaal, Raaskaambooni iyo Raas Caseyr, annaga suldaankeena waa kan, magacuyaal maahan, beenbeen maahan, waana u wada dhannahay ilaa iyo Kismaayo anaa ka socdo. Haddana waxaan dhex joognaa qurbajoog ma aha waxa dooranaya, qurbajoogna shaqa kuma laha waddanka aan ku dhalanay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Lambar 50.
Xafladda weyn oo maanta meeshaas ka dhacayso in aad loo ilaaliyo saldanada maanta meeshaas maxaa lagu caleemo saaraayo, in maxaa la yidhaahdaa laga warsugo, la dhooro, aad loo ilaaliyo amnigeeda. Qof kastoo waxaa xil ka saaran asiga awalan inaasis ilaaliyo, ninka garabkiisa joogin as ilaaliyo, dantinuu ilaaliyo. Waxaan soo dhowaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ka tashay hees aayaheeda mustaqbaleed.
Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow ayaa gebagabadii caleemasaarka la hadlay kumanaano dadweyne ah oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Sayidina wa nabiyina Muxamadan aniga gudbisaan ummad.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Buuhoodle, culimadiinta Buuhoodle waxay bilaabeen qorshe lagu dayactirayay kutubta Qur-aanka Kariimka ah, waxayna culimmadu galal cusub geliyeen qaar ka mida kutubta talle masaajidada. Waxaa warbixintaasi faahfaahisan Buuhoodle kasoo diraya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimadiinka gobolka Caan ayaa mase jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen barnaamij khayriya oo lagu dayactirayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo kutubadan laga soo ururiyey qaar ka mid a masaajida ku yaala magaalada Buuhoodle, malcaamadaha. Waxayna culimmada uga baaqeen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii kutubadan loo dayactiri lahaa. Haatana dayactirkiis ka soconaya mase jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle. Waraalkaas waxaa ka hadlay imaamka mase jaamaca weyn ee Buuhoodle, Maxamuud Sheekh Cali Abu Yuusuf, iyo Sheekh Axmed Sheekh Cumar, oo iyagu isu xilqaamay inay dayactir ku sameeyaan kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna culimmadu fariin u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan oo uu inagu galladaystay baan Alle subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara Ilaahay uga mahad celinaynaa xilli roobaadkii oo Ilaahay inoo soo hormariyey oo raxmaadkii ay ka bilaabmeen deegaamadan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo soo siyaadiyo madar khayr qabo oo inoo barakeeyo Alle subxaanahu wa tacaala. Meeshaan aan joogno oo magaaladii Buuhoodle mase jaamicii baan fadhinaa. Dadka muslimiinta ah ee akhrisanaya, maxaan ku idhaahdaa, qoraalkan Ama fideogan fiirsanaya, daawanaya, webka ku xidhan, inay ka qayb qaataan mashruuc khayri ah oo ah kitaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dayactiro. Kutub fara badan baa jirta oo masaajidda ku dayacan, malcaamadaha ku dayacan, guryaha ku dayacan. Waxaa la isu xilqaamay in kutubtaa dayactir lagu sameeyo. Haddana waa bilaabantay. Kutub badan baa haddaba dayactirkii uu gaadhay oo kuwa sawirada idinku muuqda ay ka mid yihiin. Kitaabkiiba waxaa lagu dayactirayay $1. Marka qofkii insha Allahu tacaala $10 qaadanaya, 10 kitaab dayactiraya, ilaa qofkii 100 kitaab dayactiraya, ilaa qofkii ka badsanaya. Waxaan soo jeedinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ee Allana subxaanahu wa tacaala uu idinku daro cid kasta oo ka qayb qaadataba miisaanka xasanaadkooda insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa imaamka masjid jaamaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Aw Yuusuf.
Sidii shiikhu sheegay, walaalayaal, waxaanu fadhinaa masjid jaamac magaalada Buuhoodle. Sidii shiikhu sheegay, waxaanu soo nimi mashruuc uu weliba shiikhu bilaabay, Sheekh Axmed Sheekh Cumar xafidahu Allah waracaah, oo ah dayactirka kitaabka Qur-aanka ah. Arrinkaas oo arrin khayri ah ayna habboonta dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan. Sidii shiikhu sheegay, waa maalin ama waxaynu ku jirnaa maalmo fadli badan oo qofka muslimka ay muhim u tahay inuu khayraad fara badan shaqeeyo. Khayraadkaas oo ay ka mid tahay sadaqadii, qofku inuu waalidkii iyo dadkiisa, ehelkiisa wuxuu sadaqeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo sadaqa uu horumarsado. Kitaabka Qur-aanka oo la dayactirana waa shay qaaliya oo aan la heli karin, oo ay tahay shay lagu aada loogu taamo oo aada Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ajar looga faa'iidaysto. Sidii shiikhu sheegay, walaalayaal, kitaab fara badan baa la dayactiray oo taqriiban kitaab fara badan ilaa 200 iyo ka fara badan, ilaa 290. Dee arrinkaasi waa arrin khayriya, walaalayaal. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ee fideogan daawan doona iyo qoraalkaba akhrisan doona, waxaan usoo gudbinaynaa kitaabtaas in la qayb qaato. Qofkii 10 kitaab dayactiraya, qofkii 10, 100 kitaab ka badan, arrinkaa khayriga in la qayb qaato, walaalayaal.
Ugu dambeyntii waxaa loogu baaqaya dadka islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan sidii loo dayactiri lahaa kutubadan, iyadoo qof waliba uu dayactiran karo 10 kitaab, hal kitaab, 100 kitaab iyo weliba 50 kitaab. Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ardayda jaamacadda Sanaag ayaa iyaguna shahaado sharaf guddoonsiiyey macalimiinta jaamacaddaasi wax ka dhigta. Wariyahayaga Muxsin Maxamed Siciid ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Waxaa xalay fiidnimadii arday dhigata kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Sanaag ay u qabatay Doctor Maxamed Xuseen Farjar iyo Doctoresa Deeqa xaflad isugu jirta soo dhoweyn iyo mahadnaq, si heer sare ahna ay usoo agaasimeen ardayda kuliyadda caafimaadku, iyadoo ay munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka mid yahay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha macdanta, isuduwaha wasaaradda caafimaadku. Waxaa munaasabadaasi hor iyo horaanba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu akhriyay mid ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka.
الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فأقرأوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Waxaa jawiga xafladda uu ahaa mid aada u wanaagsan, ayna ardaydu, macalimiinta iyo marti sharaftu kala duwanba ay kusoo bandhigeen dareenkooda macalimiinta la guddoonsiinayay shahaado sharafta.
Waxaana mikrofoonka halkaasi ku kala qaatay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha macdanta iyo guddoomiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hure, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidatan.
Hal mid oo dardaaran ayaa jirta oo aan maanta dhowtana ka wada hadlaynay dadka jaamacaddaheenu. Waxaanu jecel lahay inaanay ciirin oo ay halkay joogaan aanay ka soo noqon, iyagoo ka koreeya maahane. Waynu ka raysanay gobolkeena, waa loo soo guurayaa haddeer, waa lagu soo socdaa, waa la yimi, laamigii baa soo dhawaaday, dad badan baa kusoo noqonaya. 4 bilood baa ku xisaabtantaane, waxa weeye is arki maayaan 4ta bilood la sheega. Waxa weeye waxayna qabsanaya dad kale, waayo gobolku waa gobol ballaaran, waa gobol hodana, waa gobol wanaagsan. Markaa jaamacaduhu waa iska buuxsanayaano dad badan baa buuxinaya, laakiin anigu waxaan odhan lahaa ardaydeena gobolka u dhalatay ee qalin jebisay iyo jaamacaduhu idinka buuxsan oo jaamacadaha ha la tago oo waqtiga ku dhaafaya waa waqti qaali ah.
Ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee gobolka, haddana hankaygu wuxuu ahaa inaan tago jaamacad kale. Markii aan tegay jaamacadda gobolka Sanaag ee aan ayaama dhigtay, waan ku qancay. Haddana way ii suurtageli weyday ardaydii xaggaas igaga soo qaylisay oo kale, keliga oo kale oo ka hadhay dugsigayagii. Kadib markaan waan tegeyba, Hargeysaan tegey, waan soo eegeegay, mise dhammaantood waa isku mid, dhammaan ardayd markhaati bay ka wada yihiin. Waana soo noqday, jaamacaddayd baan usoo noqday, halkii baana kasii watay. Waxaana ogaaday inay dhammaantood ay
Waxa weeyaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc raximah Allahu tacaala qarni nus qarni ka hor ayuu sheegayey Soomaalida markuu ka hadlayey uu lahaa dadka kale, marka bini aadamka markuu sheegayo uu lahaa dadka kale way tixgeliyaan wixii ay qabtaan. Marka Soomaalida ayuu la hadlayo lahaa waxa weeyaan ummadda waxaa wanaagga u sameeya may maamuusaan, maadaama ay maanta dhakhtarkii Maxamed Xuseen oo kale iyo dhakhaatiirta kale ay waxa weeyaan maamuusayaan ama ay soo dhaweynayaan. Waxa weeyaan taas maanta waxay garteen Xaaji Aadan hadalkiisii baynu maanta fahanay, macnaheedu weeyaan taa.
Dadkan ama kuliyaddan caafimaadku inay tahay kuliyad isku duuban oo macallimiin ahaana isku duuban. Halkan waxaa ka maqlaysay jimco kasta macallimiinta fakalkaasi ama muxua kuliyaddaasi way shiraan. Hadda waa jimcihii soo godaba. Maxay u shirayaan? Maxaa inaga maqan? Maxaa inaga dhiman? Maxaynu samaynaa? Halkaynu wax ka codnaa? Ayay ka shirayaan. Horumarka muxuu ahaa kuliyaddaas ayay muxuuha ka shirayaan. Isla markaana iyo haddii jaamacaddaba waxyaalo kale ma taqaannaa ay aragtihii ay kusoo korodho, iyadana waxa weeye dee waa weeye waa waxa weeye waa la mid. Ardaydan muxuha kuliyaddaas waxaan moodaa inay qof qura yihiin, qof qura yihiin, siay u wada socdaan, sida aanay u habsaamin, sida akhlaaqda iyo ethicska caafimaad ay durba leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa kama dambeyntii xafladda soo afmeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Carey, iyadoo ardayduna ku guddoonsiiyeen halkaasi shahaado sharaf Doctor Maxamed Xuseen Farjar. Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceeri Gaabo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay nagu dhan warkii caalamka wixii dal iyo dibad baan idinka haynay. Aniga oo ah Cumar Serbiya iyo asxaabtii kala duwaneyd ee wararka soo dirtay iyo intii stuudiyaha magaalada Hargeysa ku suganba, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.